Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Kaaraamardha TV. Waxaa la soo gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkeena habeennimo. Taariikhdu waa 14-ka bisha May sanadka 2026-ka, waana habeen Jimca soo gelayo. Qodobadaad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Xoogagga iyo ururada mucaaridka ku ah dowladda Itoobiya ayaa maanta shir xasaasi uga furmay dalka Suudaan, waxaana la sheegay in shirkaasi lagu dejinayo qorshe xukunka lagaga tuurayo ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Duqayn diyaaradeed ayay ciidamada Suudaan ku dileen 8 qof oo Itoobiyaan ah, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalka Suudaan si toosa ugu soo guuro gudaha Itoobiya. Madaxweynaha Shiinaha ayaa dhiggiisa Maraykanka uga digay inay farageliyaan arrimaha Taiwan iyo Shiinuhu isku hayaan, oo uu sheegay inay Beijing iyo Washington ku kala fogaan doonaan. Shiinaha ayaa dalkiisa ku tiriya Taiwan, oo Maraykankuna uu siiyo taageero militari iyo mid diblomaasiyadeed. Madaxweynaha Kenya William Ruto oo ka hadlay arrimaha Suudaan iyo Soomaaliya ayaa sheegay in dalka Soomaaliya ay ka jirto xaalad hubanti la'aan siyaasadeed ah iyo khilaaf ragaadiyey dowladda wakhtigu ka dhammaaday, halka uu geesta kalena sheegay in dhinacyada isku haya dalka Suudaan ay rideen dowladdii rayidka ahayd ee waddankaasi, isla markaana ay habboon tahay in isku si loo arko ama loola xisaabtamo. Ra'iisul wasaaraha federaalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in Faransiisku kala shaqaynaya sidii Itoobiya ay u heli lahayd marinbadeed. Daawadayaal, qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Iminkii haatana kusoo dhowaada warkoo faahfaahsan. Shir xasaasi ah ayaa mucaaridka Itoobiya maanta uga furmay magaalada Port Sudan ee dalka Suudaan, halkaasoo la sheegay in lagu dejinayo qorshe xukunka lagaga tuurayo ra'iisul wasaare Abiy Axmed, sidoo kalena lagaga tashanayo qaabka ay noqonayso dowladda cusub ee Itoobiya yeelan doonto kadib Abiy Axmed. Shirkan oo ay dabada ka riixayaan waddamo qaarkood reer galbeed yihiin ayaa muddo 2 maalmood ah ka soconaya halkaasi, waxaana ka qayb galay madax ka kala socotay ONLF, Fano, TPLF, OLA iyo xogo kale oo ka socda deegaanada Canfarta iyo Benishangul Gumuz ee dalka Itoobiya. Guddoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey ayaa ka mid ah xubnaha ka soo muuqda shirkaasi, oo ay sidoo kale fadhiyeen Andargachew Tsege oo matalayay jabhadda Faano ee Amxarada, Xaaji Maxamed Cusmaan oo matalayay jabhadda Canfarta, Kawa Oshala oo xogaga Benishangul Gumuz ka socday iyo Brofesor Maxamed Xasan oo ka socday jabhadda xoreynta Oromada ee Ola. Shirkan maanta furbay waxaa ka horreeyey xanaan maqal iyo muuqaal ah oo ay yeesheen xogaga mucaaridka ee Itoobiya, waxaana la filayaa in marka shirkan lasoo gabagabeeye laga soo saari doono bayaan rasmi ah oo lagu caddayn doono qaar ka mid ah qodobada iyo waxyaabaha lagaga hadlay ama la iskula meel dhigay iyo qorshayaasha xigi doona. Wararka dambe ee Kaaraamardha TV ayaad ku maqli doontaan waxyaabaha ka soo baxa shirkaasi haddii laha idmo. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Suudaan ayaa duqaymo ka fuliyey gudaha Itoobiya, gaar ahaan magaalada xuduudka ku taalla ee Kurmuug, halkaasoo la sheegay inay ku dileen 8 qof oo ka tirsanaa shacabka Itoobiya ee deegaanadaasi ku nool, oo ay ku jiraan shaqaale u shaqaynayay hay'adda IOM ee u qaabilsan Qaramada Midoobay socdaalka dunida, sida uu maanta baahiyey wargeyska Addis Standard ee ka soo baxa caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Abaara 11-kii subaxnimo ee 29-kii bishii hore ee Abril ayaa diyaarad daroon ah oo ka soo duushay gobolka Blue Nile ee dalka Suudaan waxay duqaysay goobo ku yaalla magaalada Kurmuug oo uu kala qaybiyey xadka labada dal, waxaanay duqayntani ka dhacday dhinaca gudaha Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaan ka hadal arrintaas, hase yeeshee Kaaraamardha TV ayaa hore u baahiyey duqaymahan iyo in ciidamada Suudaan ay dib u qabsadeen goobo ku yaalla xadka Itoobiya oo ay hore u haysteen dagaalyahanada jabhadda RSF iyo jabhadaha kale ee garabka siiya oo ay taageeraan Itoobiya iyo Imaaraadka Carabtu. Magaalada Kurmuuk ayaa 94 kilomitir u jirta caasimadda deegaanka Benishangul Gumuz ee dalka Itoobiya, halkaasoo la sheegay inay ku sugan yihiin madaxda jabhadda RSF iyo kooxaha kale ee hubaysan ee SPLM-N iyo kuwo kale oo dagaal kula jira ciidamada dowladda Suudaan. Horaantii bishan dowladda Suudaan ayaa ku eedeysay Itoobiya iyo Imaaraadka Carabtu in diyaarado daroon ah oo ka duulay magaalada Bahirdaar ee dalka Itoobiya ay duqeeyeen garoonka diyaaradaha iyo qaybo kale oo ka mid a magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan. Inkastoo Itoobiya ka jawaabtay eedeyntaas oo ay beenisay warkaasi, haddana ciidamada Suudaan waxay soo bandhigeen diyaarad ay ka muuqdaan astaamaha ciidamada cirka ee Itoobiya, calankeeda iyo caddaymo kale oo muujinaya in diyaaradahaasi ay ka duuleen Itoobiya islamarkaana ay lahayd. Duqayntaas waxaa si adag u cambaareeyey waddamada Maraykanka, Ingiriiska, Sacuudi Carabiya, Masar, Qatar iyo Eritrea oo ku tilmaamay mid aan loo dulqaadan karin. Dhinaca kale waxa ay dagaalla culusi ka socdaan xuduudka labada dal ee dhinaca Suudaan ee gobolka Blue Nile, halkaasoo ciidanka Suudaan oo la sheegay inay kaashanayaan ciidamo Tigrey ah ay dib ula wareegeen aagag ay hore u haysteen RSF iyo jabhadaha ka garab dagaalama. Waxaana hadda laga digayaa in laysla soo galo gudaha dalka Itoobiya. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa uga digay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in xidhiidhka labada dal uu geli karo xaalad adag oo khatar ah haddii si khaldan loo maareeyo muranka u dhexeeya Shiinaha iyo Taiwan.
Sida ay baahisay warbaahinta dowladda Shiinaha ee CCTV, Xi Jinping, madaxweynaha Shiinaha, ayaa u sheegay madaxweyne Trump oo booqasho rasmiga ku jooga dalka Shiinaha in ay tahay arrinta Taiwan qodobka ugu muhiimsan ee xidhiidhka u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka saamayn kara. Haddii si khaldan loo maamulo ama loo maareeyo arrinta Taiwan, labada dal way isku dhici karaan ama xataa waxay geli karaan iska horimaad toos ah, taasoo xidhiidhka Shiinaha iyo Maraykanka gelin karta meel aad u khatar badan, ayuu yidhi madaxweynaha Shiinuhu. Wakaaladda wararka ee dowladda Shiinaha ayaa iyaduna sidoo kale sheegtay in madaxweynaha Shiinuhu uga digay madaxweynaha Maraykanka in muranka Taiwan uu sababi karo xiisad weyn oo ka dhex dhalata labada quwadood ee adduunka ugu awoodda badan uguna dhaqaalaha badan. Shiinaha ayaa Taiwan u arkaa qayb ka mid ah dhulkiisa, inkasta oo jasiiraddu ay leedahay maamul madax bannaan oo ay iskeed isu maamusho dhinac kasta, isla markaana dhaqaalaheedu uu sarreeyo. Haddana dowladda Beijing ayaa marar badan ku hanjabtay inay xoog kula midayn karta Taiwan dhulweynaha Shiinaha haddii loo baahdo. Geesta kale, Maraykanka ayaa sii wada taageerada militari iyo siyaasadeed ee uu siiyo Taiwan, arrintaas oo marar badan xiisad ka dhex abuurtay Washington iyo Beijing. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale ka wada hadlay arrimo kale oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin xidhiidhka ganacsi ee u dhexeeya labada waddan, xoojinta iskaashigooda, isdhaafsiga maalgashiyo cusub iyo shirkado waaweyn. Sidoo kale waxay ka wada hadleen arrimaha Bariga Dhexe ee la xidhiidha dagaalka Iiraan, maadaama uu Shiinuhu yahay macmiilka ugu weyn ee saliidda ka qaata dalka Iiraan ee ay dagaalka kula jiraan Maraykanka iyo Israa'iil. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa ka hadlay xaaladaha dalalka Suudaan iyo Soomaaliya, waxaanu sheegay in Soomaaliya ay ka jirto xaalad hubanti la'aan siyaasadeed ah oo sababtay in ay adkaystaan xadkooda kadib markii uu dhammaaday wakhtigii baarlamaanku, isla markaana hadda uu dhammaanayo wakhtiga madaxweynuhu, iyadoo aanay jirin wax heshiis siyaasadeed ah oo u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaridka ah. Dhanka kale, waxa uu sheegay colaadda ka taagan dalka Suudaan inaanay qayb ka ahayn Kenya oo aanay taageerin dhinac ka mid ah, balse ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato sidii dalkaasi loo xasilin lahaa, isla markaana dhinacyada iska soo horjeeda oo uu ku tilmaamay kuwii dumiyey dowladdii rayidka ahayd ee dalka Suudaan iyaguna gadaal iska khilaafay in hawshooda si heer gobol ah iyo si heer caalami ahba loo galo. Madaxweynaha Kenya William Ruto oo waraysi siiyey warbaahinta France 24 ayaa sheegay in dib u furistii xadka Soomaaliya iyo Kenya hakad la geliyey ama dib loo dhigay kadib markii dagaallo ay ka dhex qarxeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kuwaasoo saameyn ku yeeshay deegaanada ay xuduudka wadaagaan Kenya. Madaxweynaha Kenya waxa uu sheegay in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay gudaha u galeen Kenya kadib markii dagaallo dhex mareen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland, taasoo xaaladda sii adkaysay. Wax waliba si wanaagsan ayay u socdeen ilaa uu khilaaf weyni ka dhex qarxay dowladda Muqdisho iyo dowlad goboleedyada. Dagaalla ayaa ka dhacay xadka Kenya u dhow, waxaana gudaha Kenya u soo gudbay qaar ka mid ah ciidamada Soomaaliya, sidaa ayuu yidhi madaxweynaha Kenya William Ruto. Waxaa kale oo uu sheegay in Kenya ay gacan weyn ka geysatay dejinta xaaladda iyadoo taageero u fidisay ciidamada Soomaaliya si loo yareeyo colaadda. Ruto waxa uu xusay in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay sidoo kale adkaysay furitaanka xadka, isagoo tilmaamay in muddaxileedka baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu dhammaaday, halka muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya uu gabagabo ku dhow yahay ama dhammaad. Ma cadda halka ay xaaladdu ku dambayn doonto. Waxaannu isku daynay in aanu dhexdhexaadinno dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, balse weli guul kamaanu gaadhin. Bishii Febraayo ee sanadkan ayuu madaxweyne Ruto sheegay in bisha Abril dib loo furi doono xadka Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan, gaar ahaan marinka Mandheera, si loo soo celiyo isu socodka dadka iyo ganacsiga xuduudka. Xadka Kenya iyo Soomaaliya ayaa la xidhay sanadkii 2011-kii kadib weerarro amni darro oo gudaha Kenya ay ka geysteen kooxda Al-Shabaab. Geesta kale, madaxweyne Ruto waxa uu sheegay inaanay Kenya taageerin jabhadda RSF ee dagaalka kula jirta ciidamada dowladda Suudaan. Gebi ahaanba wararkaasi waa been aan caddayma lahayn. Dhowr waddan ayaa sidoo kale lagu eedeeyey colaadda iyada oo aan wax caddayn ah loo haynin, sidaa ayuu yidhi Ruto. Waxaanu ku dooday in sheegashadaasi aanay ahayn mid lagu kalsoonaan karo, balse ay tahay keliya taa brobagando ama dacaayado wax loogu dhimayo sumcadda dalal kale. Mowqifka aan ka taaganahay Suudaan waa in labada dhinac isku si loo wada arko. Waa wax ka dhashay isla tallaabadii lagu afgambiyey maamul rayid ah. Markii dambena way iskhilaafeen, dalka iyo dadkana ayada ayay u dhigeen, ayuu yidhi William Ruto. Madaxweynaha Kenya ayaa sharaxay dhibaatada bini'aadanimo ee ka taagan dalka Suudaan, waxaanu sheegay in baaxadda dhibaatadu ay gaadhay qof kasta oo reer Suudaan ah, rag iyo dumar, carruur iyo waayeel. Waxa uu sheegay in arrintaasi dalka Suudaan ay ku jiraan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa si rasmiya u shaaciyey in Faransiisku uu ka caawinayo sidii uu dalkiisu u heli lahaa marinbadeed, isla markaana uu madaxweynaha Faransiisku aqoonsaday baahida ay Itoobiya u qabto inay badda gaadho. Abiy Axmed oo shalay magaalada Addis Ababa ku soo dhoweeyey madaxweynaha Faransiiska oo markii saddexaad booqday Itoobiya muddo 2 sannadood gudahooda ayaa sheegay in ay ka wada hadleen arrimo kala duwan oo ay ku jirto sidii ay Itoobiya u heli lahayd marin badeed, taas oo uu xusay in madaxweynaha Faransiisku ballan qaaday inuu kala shaqayn doono. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo hadalkiisa laga baahiyey telefishinka dowladda Itoobiya ayaa xusay in amniga gobolka Geeska Afrika uu ku xidhan yahay in Itoobiya ay hesho marin badeed, Faransiiskuna uu arrintaa garwaaqsaday.
Inkasta oo aanu caddaynin qaabka Faransiisku uga caawinaya Itoobiya damaceeda badraadinta iyo halka ay kala deydayeyso. Faransiiska oo gacanta ku haya ciidamada badda ee Itoobiya oo uu isagu dhisay ayaa bishii Disembar sanadkii 2024-kii shaaciyey inuu taageerayo sidii Itoobiya ay u heli lahayd mar inay ku gaadho badda, balse dariiqa loo marayo uu yahay mid ku salaysan nabad iyo wadaxaajood, iyada oo la raacayo sharciyada caalamiga ah. Hase yeeshee, hadalka Abiy Axmed ee ah in Faransiisku uu diyaar u yahay inuu taageero islamarkaana u fududeeyo hamiga badiyo dekad raadinta ee Itoobiya ayaan madaxweyne Macron geestiisa wax faahfaahin ah ka bixin. Si kastaba ha ahaatee, madaxda Itoobiya ayaa saddexdii sannadood ee u dambeeyey waxay ku celcelinayeen in ay qasab tahay inay heshay Itoobiya marinbadeed ay iska leedahay oo aanay 130-ka milyan ee ay gaadheen dadkeedu ku sii jiri karin gadoon badiyo dekad la'aan ah. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga daawanayo, intaa waxaa inoogu dhammaaday warkii habeennimo ee Kaaraamardha TV. Tan iyo intaynu ku kulmayna warkan war la mid ah, aniga iyo bahda telefishinka waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulan.